Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ilmaheeda marka laga qaadayo waxay dareemaysaa xanuun aad u daran. Dad aan shaqo ku lahayn oon waxba ka gelin, keliya dowladaha ay dadku ku yihiin martida markay ilmaha ka qaataan, la yaabka iyo xanuunka isoo mara. Bal hooyadaasi siday dhulka isula dhacayso u fiirsada. Tan kale, Fadara family ayaa waxa la yidhi waxaa laga qaatay ilmihii, waxaa ka qaaday gaalo. Dad baan arkaya ku faraxsan, gaalaa ka qaaday, gacan seefa bay ku jiraan. Waayahay, Fadaro family oo hooyo iyo aabe dhaqan xuna xagga inoo dhig. Dhillo dhillo public ah oo hooyo ah laakiin ilma haysata, muslimna ah, in ilmaha laga qaato oo laga qaado oo ay ka qaadaan dad gaala ah, hadhowna ay u geyn doonaan, laga yaabo iyagu faamil. Gaaladu waxay u yaqaaniin nin laba nin oo isqaba faamil bay u yaqaaniin, laba naagood oo isqaba faamil bay u yaqaaniin, reere caadiya oo nin iyo xaas isqaba faamil bay u yaqaaniin. Hadhow faamiladooda mid ka mida laba nin oo isqaba haddii loo geeyo, kee u khayroon? Waa su'aal isweydiin mudan oo u baahan qalbiga in laga shaqaysiyo, caqliga in laga shaqaysiiyo waa wax u baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalkeen Cimraan Hahey. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayna, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga ha hilmaamina calayhi salaatu wassalaam. Xilli salaad hadday ku tahay, orodoo kaco, soo tuko, kadibna isu keenkeen. Waxaan rabaa inaan laba mawduuc inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Mawduuc waxa weeye, Fadara family ayaa waxa la yidhi carruurtii baa laga qaatay, gaala ayaa ka qaadatay. Waxaan arkay dad ku faraxsan oo leh waa sax, waa bagah, waa in laga qaato. Bal caqligeenna iyo waxa ay nala tahay baynu ka oran doonaa. Marka koowaad, bal faamilkan dhibaatada ku dhacday waa dalka Sweden, ila daawada. Maamadaas ilmihii baa laga qaaday, naag caddaana baa ka qaaday, waa gabar Afrikaana. Ilmihii yarka ahaa waa aragtaan, dhakab hooyadiisu ku dhegan yahay, hooyadii ilmihii bay ku dhegan tahay. Waa aragtaan, laba boolisa baa qabtay, waa qof dumara, labadii gacmood baa laga qabtay, hooyadii ilmihii waa laga qaaday, iyadii waa qaylinaysaa, ney bay leedahay, ma ogola in laga qaado. Waa kaasa cayaal kalaa u jooga. Dabcan ma kulligooda laga xaabsanayaa, ma ilmaha keliyay u socdeen? Booliska waa kuwan, ilmihii yarka ahaa waa laga qaaday, bimacnaa badbaado, inay badbaadiyaan. Waka iyadii hooyadii dhulka isla dhacaysaa, waa hooyo ilmaheedii laga qaadayo oo og si ay ugu soo noqon doonaan Ilaahay baa garanaya. Bal iyadana waxbaynu ka oran doonaa. Ilmihii yarka ahaa wuxuu labada lugood haystaa booliskii buu ku dhegan yahay, ma fahmaysaa? Hooyadoodna way galgalan, waxay ku galgalanaysaa laba boolisa haya, waa ka awood badan yihiin. Ahey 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 ahey, waa aragtaan ciyaalkii, ahey, waa la tageen ilmihii yarka ahaa, iyadii halkaasaa lagu hayaa. Waa la sii daayay hadda, waa la fariisay, weli waa qaraacanta, waa ooyeysaa, waa hooyo, ma garanaysa, waa hooyo, waa la fariisiyey, laba nin baa haya, labada nin waa boolis, waa ka awood badan, hadde ka awood badan, si kasta uga awood badan. Ahay, waxba kama qaban karaan. Gabar social ka socotaa u timi, ilmihii waa qaadatay, ahay, ilmihii waa la kacday, waa aragtaan, hadal la'aan ilmihii lagala teg, lagala dhaqaaji, waa arkayseen, qaabkaasaa looga qaadaa, sababtoo ah hooyo oggolaanaysa in ilmaheeda iyadoo u jeeda si tartiiba ay u dhiibtaa ma jirto. Hooyo kasta xoog xoog baa looga qaadaa. Dantu waa dejisaa, sida gabadhan oo kale, dantu waa dejisaa. Way iska istaagtay, way soo istaagtay. Hareeraha waxaa ka taagan ilmaheedii kale, ilmaha yarka. Waxaa laga yaabaa hooyadaas in ilma dacweeyey, waxaa laga yaabaa iyadii ninkeedu inay isku buuqeen oo ay sheegeen carruurtu, oo adigu uun system looga qaaday baa jira, qaladaad lagu soo oogay baa jira oo lagaga qaaday. Laakiin mar walba, mar walba dadkan xeer bay dhigteen. Xeerka ay dhigteen baa wuxuu yahay Ilmaha in la badbaadiyo. Iyagu marka xeerka markay samaysanayeen kuma jirin dadka Afrikaanka ah iyo dadka soo galootiga iyo Carabo iyo Muslimiin, waxaas xeerkooda kuma jirin. Dadkana xeerkooda iyagaa dhigtay, qofkii ilmaha ku fillaan waaya in laga qaado oo dad kale loo geeyo, gacan ammaana la geliyo, waa xeer ay iyagu dhigteen. Laakiin qodobkaasi waa yaallaa, qofkii waddanka yimaada qodobkaasi waa qaban, qodobka uu ku fulayaa. Muslin ahaw, gaal ahaw, waxaa doontid ahaw, uma kala laha farqi, uma kala laha farqi, uma kala laha. Laakiin hooyo walba xanuunka hadda aan arkaynay iyo qaracanka hadda aan arkaynay bay martaa, iyo dhibaatada aad arkaysaan bay martaa hooyo kasta. Waxaan rabaa marka Fadera family inaa u soo jeesto, Fadera family inaa u soo jeesto. Fadera family waxaa la yidhi waxaa laga qaaday ciyaalkii. Dad badan oo ka sheekaynayaan arkay. Waxaan arkay dad leh alxamdu lilah, Allahu akbar, Ilaahow adaa mahaddaa iska leh, oo ku qanacsan in laga qaado. Laakiin tusaale maskax baynu leenahay, Ilaahay garashuu ina siiyey, bal waxbaynu isbarbar dhigaynaa. Fadera family waa reer aynu naqaan oo wax xun waxaan ahaynaan ka sheekayn. Waa faamil xun, laakiin maca daalika lama soo istaagaan gaalaan nahay, saanaan nahay, lama soo istaagaan. Laakiin dhaqankooda iyo hadallada ay sheegaan iyo waxa ay dadka bulshada usoo bandhigayaan waa wax sideedaba sharci Islaam khilaafsan wey. Waxaa la yidhi ilmaha laga qaaday. Hadda haddii gaalada, waxaan aaminsanahay hadday xataa dhacday, gaalada barnaamijkaasay carruurta samaynayaanoo waxaasay faafiyaan, marka ilma ma hayn karaan laguma oran. Been baa kolba gaalada loo sheegay, system been ah baa la maray. Sababtoo ah gaaladu ninkani hadalkii gabadha aynu ku haysanay, gabadhiisa yaru saa u qabtay oo uu wax ka sheegayay, iskuulaadkay ugu dhigaan. Sweden waa meelaha ugu dambeysay oo dhaqankaa qaadatay baan u malay in carruurta maaragtay iskuulka loogu dhigo, yaryarka ah in loogu dhigo. Bimacnaa waxa sanadkaanay hirgashay, sanadkaanay hirgashay. Marka wadanada, waddanka hadda Canada iyo Maraykan iyo mar horeyba kuwaa ka hor carruurta waa loo dhigaa, sidaan horay igu maqaalo ah. Marka iyagu dhibba uma arkaan waxaa kolba haddii laga qaaday xataa system kalea looga qaaday. Laakiin baa meesha taal hal su'aal oo aan isweydiiyey baa jirta. Faamilkan Fadera family oo laga qaaday ilmaha, haddii ay jirto oo ilmaha laga qaaday oo ay dhab tahay oo ay gaala ka qaaday carruurtaa, waxaa la yidhi waxaa jooga ninka aabbihiis iyo walaalihiisaa joogaa la yidhi, hooyadii waa dhimatay. Waxaa la yidhi oo igu maqaalo ah gabadha hooyadeed iyo walaalaheedaa jooga. Bimacnaa haddii kuwaa loo geynayo ilmaha waa sax, waa Ilaahay galladii, Ilaahay in loogu mahad cesho taas waa mudan tahay. Sababtoo ah dadkaas waa dad muslimiina, waa dad aan dhaqankoodu uu diin ku salaysan yahay, waa wax waa dad maarata, waa dadka waa ka dira aabbuhu wiilka ninka maaragteen siduu aayadaha Qur-aanka ah u sii daynaya maaragteen. Macnaha nin diin le baa dhalay, nin diinta kusoo tarbiyeeyey baa dhalay oday ninkan, ee wiilkan isagaa fadaroobay oo qof fadara ah noqday. Sidaa daraaddeed waalidkaasi waa waalid suuban haddii loo geeyo, waa Ilaahay maadi. Laakiin dadka ku farxaya gaalaa ka qaaday, hal qodob baan idin leeyahay. Gaalo hadday ilmaha ka qaado, inta badan waxay sameeyaan, walow waddamadu ay kala duwan yihiin, faamil bay u geynayaan ilmaha haya. Marka faamilka loo geynayaa waa faamil gaala ah baa dhacda in loo geeyo, walow Maraykanka iyo Canada iyo la leeyahay. Kolba Maraykanka sida aan in badan ka arkay, dad horay uga arkay, waxaa loo geeyaa qofka qaraabadiis. Gabar baa ilmihii ku xumaatay, hooyadeedaa loo geynaya hadday joogto, ama aabaheed ama habar walaasheed ama saas oo kale, ama ninkeeda walaal, ama ninkeedaa lagu wareejinaya, ama ninka walaalihii, ama arrin noocaas. Waana arrin dahab ah oo aad u fiican haddii Fadera family ehelkooda loo dhiibo ilmaha. Waa arrin aynu ku wada farxi lahayn oo muhiim ah. Laakiin waxaa daran in inta iyaga laga qaado loo geeyo laba makhnuud, ilaa iyagu family waxay u yaqaaniin. Marka aad waddannada reer galbeedka family maxay u yaqaaniin? Waxay u yaqaaniin nin iyo naag isqaba oo meel degani waa u family. Laba naagood oo yidhi waa wada nool lahay oo guri baanu deganahayna waxay u yaqaaniin family. Laba nin oo is yidhi iyaguna family waa isqabnaa yidhi oo qol ku wada nool, iyagana waxay yidhaahdeen waa family. Markay yidhaahdaan faamilo la baaray oo la eegay dhinaca tarbiyadooda iyo ammaankooda iyo ma garanaysa, shuruud bay maraan. Anigu waxaan hayn jiray ilmaan hayn jiray, aniga laftigaygu waa aqaanaa, baaritaan baan maray aniga iyo maaragtay boqoradda barakaysan, baaritaan baa nala mariyey faamil ahaan, waa nala soo baaray. Kadib markii nala soo baaray baa naloo ogolaaday inaanu hayno oo nalaku wareejiyey. Waa wax ay yaqaanaan. Marka iyagu kuwa annagoo kale ana waa iyaga faamil bay u yaqaaniin gaaladu, bimacnaa dhinacooda iyo sharcigooda. Laba ninoo maaragtay halkaa makhnuudiinana waxay u yaqaaniin faamil, laba naagoodna waxay u yaqaaniin faamil bay u yaqaaniin. Marka badanaa in lagu farxo maaha. Kuwani haba ahaadeen iyagu dad dhintay fadara ah, Ilaahay iyo islaamba ka fog, oo dhaqanka ay ka sheekaynayaan dhaqan Islaam uusan ahayn oo dhintay. Maca daalika hooye iyo aabbana waxay u yihiin shan ubada. In loo geeyo laba naagood oo isqaba oo gaalo ah ama in loo geeyo laba nin oo isqaba oo gaalo ah, xagga intaa dhigtid, xataa waxay uga khayroon yihiin nin iyo naag gaalo ah oo isqaba, iyagaa uga khayroon. Afkooda waxa ka deganaya aa aragteen ayaa uga khayroon. Sababtu maxay tahay? Khaansiir siin mayaan iyagu, khamri ku barbaarin mayaan waxa. Laakiin kuwani agtooda waxa taalla sax iyo qalad ma yaqaanaan, xalaal iyo xaaraan ma yaqaanaan. Marka fadara family, waxa Ilaahay mahadiis ah haddii ilmaha laga qaaday, gabadha hooyadeed waa joogtaa, walaalaheed waa joogaan, ehelkeed oo dhan baa jooga. Isagana aabbihiisaa jooga baa la yidhi, walaalihiisaa jooga. Afkooday ka qirayeen in ehelkoodii joogaan. Wiilka hooyadiisaa dhimatay keliya, sida ay uu afkooda ka qirayey. Marka faamilkaas oo dhan baa ilmaha lagu wareejin karaa, laakiin systemka looga qaadayo baaba wuxuu yahay system maaragtay adag. Innaga marka waajib baa ina saaran. Waajibka ina saaran wuxuu yahay fadara family in laga dhowro social media, report dabada loo qabto, dhag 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 dhag, oo laga waardiyeeyo aysan soo gelin baa fiican. Laakiin haddii la yidhaahdo ilmahooda in gaalo loo dhiibo, gaalo in loo dhiibo, inay iyagu haystaan baa uga khayroon. Sababtoo ah diintu waxay eegtaa laba daran mid dooro, wax la dhaho mafsado iyo maslaxo bay eegtaa diintu. Laba daran mid dooro, in gaalo gacanta loo geliyo ilmaha iyo in hooyada iyo aabbaha fadara family ay hayaan, yaa u khayr badan? Laba dhinacba iyagaa ugu khayr badan inay hayaan. Dhinaca koowaada, dhinaca diin ahaan, dadkii waa dad magaca muslim wate eh, saas iyagaa ugu khayr badan. Dhinaca kale hooyo iyo aabbe weeyaho, iyagaa u khayr badan oo dhibaato aan u ogolayn, dhaqan xumo mooyaane, dhaqan xumo mooyaane. Laakiin kuwani waa diin laawayaal, waa dhaqan diin uma aabayeelayaan oo diintii waa ka xumaynayaan, waa ka dhuminayaan, dhaqankii waa ku daynayaa, xataa cuntadoodii waa isbedelaysaa. Marka carruurtaas mar walba waxa u fiican, carruuraha dadka laga qaatay baa xanuunkaa dareemi kara, waana wax la og yahay, aad bay u xanuun badan tahay, wax wanaagsanna ma aha, in lagu farxona ma fiicna. Anigu fikir ahaan ma qabo in laga qaado oo carruurtaas faamilkaa loo faamiladooda loo dhiibo, waa waxaan ku farxayno. Laakiin in iyaga laga qaado oo gaalo loo dhiibo inaynu ku farxno ma aha. Fadara family hawshoodii kolba halkaasay maraysaa, xaaladoodu aad bay u adag tahay baa la yidhi. Intaasaynu kaga gudbaynaa. Gabadha miskiinadda oo Afrikaanka ah oo ilmaha laga qaadayna Ilaahu u soo celi baan leenahay. Noocay doontaa hata, gaaliyo muslim waxay doontaa hata, dan kama lihine, waa hooye bini aadanahe, ilmaheeda Allah u soo bogodhayo. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.